Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu dowladda Itoobiya kala shaqeynayo sidii ay u heli lahayd bad ay wax kala soo degto, iyadoo loo marayo hab nabadgelyo ah iyo ixtiraam kala dhexeeyo dowladaha dariska la ah. Asigoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Addis Ababa, Macron iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay inay muhiim tahay in Itoobiya gacan laga siiyo sidii ay ku heli lahayd bad ay adeegsato, iyadoo loo marayo waddo nabadeed iyo is-ixtiraam xagga madax banaanida ahi. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxa uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id inuu soo dhaweynayo heshiiska ay dalka Turkiga ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu dhameeyey muranka ka dhashay heshiiskii badda ee bilowgii sanadkan dhex maray Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Faransiisku aad buu u doonayaa inuu Itoobiya kala shaqeeyo sidii ay badda ku gaari lahayd, iyadoo maraysa waddo wada hadal ah iyo ilaalinta sharciyada caalamiga ahi, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya ku taageerayo dhinacyada amniga, difaaca iyo weliba dhaqaalaha. Itoobiya ay aada u dooneysa in maran biyood ay ka hesho badda cas, iyada oo maalmo ka hor ay sheegeen in badda Talyaaniga uu ka siiyey Eritrea ay doonayaan in ay kala soo laabtaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.